Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid a Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay u gudbiyey liisaska ku dhowaada 14 xubnood oo ku eedeysan dilal toogasho ah. Maalmaha soo aadan ayaa dilalkaasi la fulinayaa. Warbixin xasaasiya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa ciidamada Etoobiya oo la siiyey amar guud oo ah inaysan ku lug yeelan dagaalada ka socda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrinkaasi ka shaqeeyey. Itoobiyaanku isha ayay ka daawanayaan xaaladda Gedo. Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ayaan ku hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagayaa Genaraal Cabdirashiid Janan oo mar kale soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal iyo weliba askar hubaysan oo ka soo goostay ciidanka Jubbaland. Waan kula wadaagayaa warbixintaas. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa beesha Warsangeli oo diiday in Dhulbahantuhu ay isku qaataan xilka madaxweynaha iyo caasimadda SSC Khaatumo. Maxaa soo kordhay? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aa u heshay wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Genaraal Xasan Cali Nuur Shuute waa nin aad wada taqaanaan, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan ogaanay 4tii bilood ee lasoo dhaafay kiisaska uu fuliyey Xasan Cali Nuur Shuute ee uu u fadhiistay inay kor u dhaafayaan 87 kiis. Waa 4tii bil ee lasoo dhaafay. Dhammaan kiisaskaas waxaa la sheegay inay u badnaayeen rag ku eedeysan dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Dabcan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waa laba qaybood. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay qaadaa waxyaabaha rayidka ah, sida qof aan ciidan ahayn oo kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyana waxay qaadaa askarta dilalka geysata ama saraakiisha dilalka loo geysto iyo waxyaabihii lacaynka ah. Waa afarta qaybood ee ciidamada: booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo militariga. Afartaa qaybood ayay qaadaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, weliba iyo ragga shabaabka ah. Waxaan haddaba ogaanay xalay in Genaraal Xasan Cali Nuur Shuute uu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u sheegay in kiisas fara badan oo ah in rag u baahan in dilo laga fuliyo ay buux dhaafiyeen xabsiga dhexe ee Xamar, haddana ay mudan tahay oo la joogo xilligii ugu mansabsanaa uguna macquulsanaa oo ay tahay in kiisaskaasi la fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kiisaskaasi. Waxaa ku jiray 14 xubnood oo u badan rag shabaab ah, kuwaasoo 2da maalmood ilaa 3da maalmood ee soo aadan tiirka toogashada la geyn doono, sida ay macluumaadku muujinayaan. Xogaha iyo macluumaadku sidoo kale waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ula yaabay kiisaskan tirabeelka ah ee weliba xukun suganayaasha ah ee buux dhaafiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Shuute ayaa Madaxweyne Xasan u sheegay in madaxweynuhu uu saxiixa leeyahay oo aysan iyagu go'aanka gaari karin. Waxay kaloo isku soo hadal qaadeen Xasan Cali Nuur Shuute iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskii la xiriiray gabadhii la gubay ee Ikraan. Waxaana Xasan Cali Nuur Shuute uu sheegay in kiiskaasi ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir, ugu dambeynna loo gudbiya maxkamadda sare oo go'aan ay gaartay oo maxkamadda militariga aysan shaqo ku lahayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan sidoo kale in 48dii saac ee lasoo dhaafay Shuute iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo hadal qaadeen in ragga shabaabka ah ee u badan ama kuwa ku jira liiska ragga la tooganayo ay u bataan shabaab, sababtoo ah waxaa la yidhi shabaabku waa inay tusaale u noqdaan, cashirna ka bartaan waxyaabihii dhacay ama waxyaabaha dadka ay ku samaynayaan. Taas ayaana keentay, siday macluumaadka wararku leeyihiin, in Xasan Cali Nuur Shuute iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo hadal qaadaan kiisaskan. 3da maalin ee soo aadan ayaa kiisaskan dabcan la dhammaystiri doonaa, waxaana wararku ay leeyihiin maalmaha soo aadan kiisaskan waa laga farxalan doonaa. Dhowaan sargaal saroo ka tirsan ciidanka asluubta, gaar ahaanna kuwooda ilaaliya xabsiyada, wuxuu sheegay inay aad ula yaaban yihiin kiisas fara badan oo ah rag ku xukuman dil oo buux dhaafiyey xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasoo inta badan lagu hayo ragga ku eedeysan kiisaska la xiriira shabaabnimo, oo ay tahay baa laleeyahay in si deg deg ah lagaga takhalluso, siday macluumaadka iyo wararkuba leeyihiin. Qodobadeena kale ayaan daawadayaal si aanba qaadaynaaye, waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo dabcan daawadayaal waad la socotaan oo waxaa isku haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay waxa uu la ciirciirayey ciidamo tira beel ah oo lagu daabulayo Gobolka waxayna wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin 48-dii saaci lasoo dhaafay Cabdirashiid Janan wuxuu helay gurmadyo kala duwan, duulumaadyo dhowr gaaraya oo siyaabo kala duwan u tegey caasimadda, waa caasimadda ganacsiga ee gobolka Gedo ee Balad Xaawo, ayaa lasoo werinayaa in duulimaadyadaasi ay noqdeen kuwo intooda badan dhanka dowladda Soomaaliya ka socday. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta fagaara ah ku soo bandhigtay dabcan ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland oo ah ciidamo hor leh. Dabcan warbixintan tii ka horreysa waxaan idinkula wadaagay 25 asgari in lasoo bandhigay. Tirada hadda aan helnayna waxay gaarayaan ku dhowaad 7 asgari oo wata laba Cabdibile iyo qoryaha dooridooriga oo u dhaca. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay xerada la yidhahdaa xere UK oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dabcan aad ula dhacsan tahay qaabku hadda wax ku wado Cabdirashiid Janan oo la leeyahay shaqo fiican ayuu hayaa. Cabdirashiid Janan maadaama uu yahay nin qabiil ahaan ka soo jeedo gobolka Gedo, xogaha iyo macluumaadkan helayna waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafiyay Cabdirashiid Janan wuxuu kulan duceedyo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo qaarkood. Wuxuu u sheegay dhalinyaradan u dagaalamaysa Jubbaland inay yihiin dhalinyaro u dhashay beesha Mareexaan oo si deg dega loo baahan yahay in xaajadooda meel loo rido. Xaaladdu markay halkaa joogto, dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay damacday inay farageliso xaaladda Gedo, waxayna wararka ay macluumaadku leeyihiin dowladda Etoobiya iyana waxaa lagu amray inaysan xaaladdan faragelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wadahadal telefoon la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu amar siiyey taliyaha guud ee ciidamada milatariga Etoobiya, General Burhan Juma. Waxaana la sheegay taliyaha ciidamada militariga Etoobiya inuu la soo hadlay taliyahooda u qaabilsan Soomaaliya, kii Soomaaliyana wuxuu la soo hadlay kii Gedo u qaabilsanaa Itoobiyaanka. Kadibna waxaa lagu amray maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada Etoobiya dhexdhexaad ay ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxay qabtay walaac ah in ciidamadan tirabeelka ah ee Itoobiyaanku ay garab siiyaan dhinaca Axmed Madoobe, tan oo loo arkay inay tahay walaac iyo walbahaar xoog leh oo markaasi la soo diristay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn oo ciidamo ay u geynaysa gobolka Gedo waa in laga adkaado, laga takhallusaa ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe. Taas si loo helo, waxay wararka iyo macluumaadku leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraada. Haddii Axmed Madoobe laga jaro inuu Itoobiyaanka uusan ka helin gurmud, haddii Axmed Madoobe iyo ciidankiisa tasiilaadkii laga jaro, haddii wax walba isa soo xirxiraan, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in si dhib yar looga adkaan karo Axmed Madoobe oo weliba lagaga takhallusi karo. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen inay aada ula yaabeen sida ay ciidamada Etoobiya ugu firfircoonaayeenba in ay taageeraan dhinacaas iyo Jubbaland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qorshahaasi ka hortagtay. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo ciidamada Etoobiya hadda la leeyahay waxay dhexdhexaad ka noqon doonaan xaaladaha murugsan ee gobolka ka jira, iyadoo oo marba markaa ka dambaysana la leeyahay dowladda Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin deg deg ah si loo wiiqo awoodda Axmed Madoobaha maamula Kismaayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay abaabulaysaa qabaa'ilka dega gobolka Gedo oo beesha Mareexaan u badan, sibaa la yidhi lagaga takhalluso Axmed Madoobe inuusan galaangal ku yeelan haba yaraatee siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka Gedo. Wuxuu ku soo korra, saaxiibayaal, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Beesha Warsangeli ayaa xilligan lasoo werinayaa inay diiday in Dhulbahantuhu ay isku helaan caasimadda SSC Khaatumo iyo madaxweynaha. Dabcan maamul goboleed walba oo dhismaya, ama Jubbaland ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, ama Hirshabelle ha noqdo, ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Galmudug ha noqdee, caqabad ayuu soo maray, diidmooyin badan ayaa jiray, laakiin looma joojin. SSC Khaatumo hadda waxaa laleeyahay Warsangeligii iyo Dhulbahantihii waxay isku mari la'yihiin kow, qodobka koowaad oo ah yaa madaxweyne qaadanaya, yaa xaq u leh, waa kow. Yaa xaq u leh caasimadda inuu qaato, waa labo. Yaa xaq u leh baarlamaanka ugu badan inuu qaato, waa saddex. Yaa xaq u leh inuu qaato wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo kan maaliyadda. Xaajadu markay halkaa joogto, waxaa la sheegay Dhulbahantuhu inay xoogaa isku soo dhawaashaa ay jirto, laakiin weli la kala fog yahay, sababtoo ah Maba markaa ka dambeysa waxaa soo ifbaxaya macluumaad iyo warar sheegaya in Dhulbahantaha laftarkiisu ay aada ugu kala qaybsameen kiisaskan arrimahan la xiriira. Hadda waxaa lasoo warinayaa beesha Warsangeliya inay sheegtay horta baarlamaanka waa inuu 50-50 noqdaa, 50-50 waa inuu noqdaa. Tusaale ahaan, waa in beesha Warsangeli ay heshaa tusaale ahaan 70, beesha Dhulbahantana waa inay heshaa 70. Tusaale kale, beesha Dhulbahante waa inay heshaa 30, beesha Warsangelina ay heshaa 30. Calaashan Dhulbahanto wuxuu helo waa inay Warsangeligu helaan. Halkaasaa la isku mari la'yahay. Sidaas si lamida waxaa laisla soo hadal qaaday caasimadda. Haddii Dhulbahanto uu qaato madaxweynaha, caasimadda mayaa loogu darayaa? Qodob dood xoog leh ka taagan yahay oo weliba laisku mari la'yahay oo qarka u saaray inuu shirku burburo baa halkan jooga. Waxa ay wararku leeyihiin waa la heshiin doonaa, aakhirka meel dhexaa laiskugu imaan doonaa, laakiin dooda ugu culus iyo xasaasiyadda ugu culus ee hadda taagan waa midaas. Sababto ah waxaa la leeyahay Dhulbahantuhu waxay iyagoo isku rabaan inay isku qaataan, sidaan xogaha ku helino, inay helaan madaxweynaha iyo inay helaan caasimadda, ama inay helaan caasimadda madaxweynahana ay ku darsadaan. Warsangeliguna waa inta uu diidan yahay. Shirka waxaa laga cabsi qabaa inuu hakad uu ku yimaado oo uu burburo ama uu tago meel aan laga soo kaban karin, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkaan helino. Ugu dambeyntii, waxaa la filayaa dhowrka saac ee soo aadan inay wax walba isbedelaan, iyadoo oo marba marka ka dambeysa beelaha ergooyinka ka qaybgalaya shirka ay soo bandhigayaan qodobo xasaasi ah oo shirka xataa caqabad ku noqon kara. Walow shirka garaadada SSC Khaatumo ay dhexdhexaadinayaan oo ay leeyihiin oo ay beelaha isku celcelinayaan, haddana wixii kusoo kordha wararkeena dambe. Qodobkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir. Waad mahadsantihi.